بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 486 عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من اتبع عوراتهم يتبع الله عز وجل عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه في بيته. رواه أبو داود والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 3dii bishii toddobaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Qaybtii waxaan ku jiray xanta iyo khuduurada ay leedahay iyo suurooyinka foosha xun ee diintu ay ka bixisay qur-aanka iyo xadiidkaba. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkaas, xadiidka ugu dambeeya oo mawduuca kiibada. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay, aanu ka soo doorannay baabka. Axaadiid kalena way jirtay oan ka soo tagnay. Xadiidka ugu dambeeya maanta ku gebagabaynayna mawduuca kiibada iyo aathaarta xun ay leedahay. Awalan waxaan ka raaligelinayaa walaalaha shalay oo Ithniina maana qaadanin xadiidka, u baaqday duruuf un darteed iyo mashquul. Maantana wakti dambe oo duhurkii kadib iyo casarka dhexdoodaan soo diray, bacda duhur kadib weeyaan. Annagu nabad weeya, alxamdu lilaahi. Buuqbuuq iyo khasaaro maaragtay maal iyo guryo la jejabiyey iyo gawaari way jiraan, laakiin luqadan aan ku hadlaya dadka way iska roon yihiin. Weli hadda wax la dilay maana maqal, marka waan iska roon yahay. Magaalada Mombaasa ayaanu joognaa. Wax dhiba hadda marka guryo iyo meelaha meherada iyo gawaari la gubay way jiraan, laakiin wax hadda dadoo la dilay ma jirto. Inay iska baaba'dana waan rajeynayna insha Allahu tacaala, dacwaatukum. Inta markaan ka gudba xadiidkan, waa xadiis saxiixa. Alimaam Abu Daawuud, Imaam Axmed, sidoo kale Tirmidi iyo keyrkood ayaa soo saaray. Alimaam Abu Daawuud baana lafdigan iska leh. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuu saxiixinayaa. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Abu Barzata Alaslami radi Allahu canhu, magaciisana waxaa la yihahdaa Nadlata bnu Cubayd baa la yihahdaa, saxaabiga jaliilka ayaa wuxuu lehy rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara man aamana, yaa macshara man ruux makaana kulankoodiow, aamana rumeeyey, bilisaanihi carabka Ilaahay ka rumeeyey, oo walam yadkhul uusan gelin aliimaanu iimaankiina qalbahu qalbigiisa uusan iimaan gaadhinow, laa takhtaabuu almuslimiina, war muslimiinta ha xamanina, walaa tatabbacuu cawraatihim, cawradoodii iyo ceebahoodana ha tatabucina, fa innahu man ittabaca ninkii raacraaca cawraatihim cawradooda ninkii tatabuca, yatabicu allaahu caza wajalla cawratahu, ilahay baa asna cawradiisa tatabucaya iyo ceebihiisa. Waman yatabicu allaahu cawratahu, ninka ceebihiisa ilaahay uu raaco, maaragtay yufdixu wuu fadeexaynaya fii beytihi gurigiisa, walow kaana fii beyti fii jawfi beytihina. Xadiidka Tirmidi buu ahaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, sawd dheer uu ku qaaday: yaa macshara man aamana bilisaani. Awalan wuxuu nabigu xadiidkan ku sheegay qofka muqtaabka ah ee ummadda xamanhaya ee hilibka ummadda cunahaya iimaanku inuu qalbigiisa gaadhsiisanayn ama sifa nifaaq inay ku jirto. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war qofka carabka Ilaahay ka rumeeyeyow oona iimaanku uusan qalbigiisa gaadhinoo baa lihi. Carabka ayuu iimaanka kaga dhawaaqay, laakiin qalbiga ma gaadhsiisanaa lihi. Hunaa culimmadu waxay dhaheen laba nooc mid weeyaan. Qolo waxay dhaheen xadiidkan riwaayaadkiisa qaybo ka mid ah waxay caddaynayaan sababulwuruud inuu lahaa asbaab uu ku yimid. Oo muxuu ahaa asbaabtuu ku yimid? Riwaayaadka qaarkood waxay caddaynayaan niman munaafiqiin oo munaafiqiintii reer Madiina inay dad muslimiina mu'miniina oo saxaabadii ay maaragtay xanteen oo maaragtay carabka ku taageen oo ay wax ka sheegeen.
Warkii baa nabiga soo gaadhay, markaasaa mimbarku nabigu fuulay ama intuu istaagay buu dhawaaqay oo uu ku yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu. Idan munaafiqiintii buu u jeedaa, war kuwa carabka Ilaahay ka rumeeyo munaafiqiinta ahow, qalbigoodana uusan iimaanku gaadhinow, muslimiinta ha cunina oo ha xamanina. Waa haddii la yidhaha xadiidka saburuudkiisa way ansaxday la yidhaha sababkaa uu ku yimid. Idan waa munaafiqiinta. Ama maya, xadiidku munaafiq iyo kayrkiiba uu camimahayaayo, munaafiqa uu iimaan maaragtay qalbi carabka Ilaahay ka rumeeyey oo qalbiga iimaankiisa uu gaadhin, iyo ka kale munaafiqa aan ahayn laakiin dacful iimaan uu ku dhacay, iimaankiisa uu naaqis yahay, labaduba isku soo dar. Ama munaafiq weeyaan oo qalbiga iimaankama iimaan iyo islaamnimo qalbigiisu ma gaadhin, carabka muu muslim ka yahay munaafiq, uurka gaal buu ka yahay. Ama mehe waa muslim laakiin naaqisuliimaan wey, iimaankiisaba hoos u dhacayo, iimaankiisa naqsi baa ku jira, iimaan kaamila ma leh. Labadaa qoloba isku soo daro. Maxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwa aan quluubtooda qalbi iimaanku gaadhinow, laa taqtaabu lmuslimiin, war muslimiinta xamaninuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa culimmadu waxay dhahen waxaa laga qaadanhayaa muslimka xamashadiisa la xamanayo iyo ceebihiisa oo la dadabagalo min sifaati almunaafiqiin wey, waa munaafiqiinta sifaadkooda wey. Waxaa kaloo uu yahay min sifaati naqsi aliimaan, iimaanka qofka inuu naaqis yahay sifaadka lagu garta weeyaan, tilmaamaha lagu garta wey. Qof had iyo jeer dadka ka lalmada ardaad art oo dadka xamanayo ruugayo hilibkooda, ama sifa maaragtay nifaaq baa ku dhex jirta, ama iimaankiisa astaan wuxuu yahay inuu naaqis yahay. Marka waa arrin khatara wey. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadan bay dheheen, xadiidka waxaa laga qaadanaya laga fahmaya ana aliimaana yakunu bilqawli waalcamali waaljawaarix, iimaanku inuu markaa qowl lagu dhawaaqo uu yahay, camal camal falana uu yahay, xubnaha maaragtay alqawlu waalcamalu maaragtay biljawaarix. Marka taasna waxaa weeyaan waa arrin marka laga fahmaya xadiidka. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanhayaa bay dheheen culimmadu nahyiga iyo digniinta xoogga badan ee ku soo arooray xanta iyo muslimiinta ceebahooda in la raaco. Laa taqtaabuu almuslimiin. Laba arrimood baa laga digay xadiidka: muslimiinta in la xanto iyo in ceebahooda la dabagalo. Walaa tatabacuu cawraatihim, cawraadkooda bimacnaa ceebahoodaa loo jeedaa, ceebahooda ay qariyeen oo Ilaahay uu asturay oo iyaguna qariyeen, ha baadhbaadhin oo taxasus iyo tajasus ha ku samaynin. Haddaad ku samaysay arrinkaa, fa innahu man ittabaca, ninkii raacraaca cawraatihim, yatabicu allaahu caza wajalla cawratahu, Ilaahay baa asna cawradiisa raacaya, yacni ceebihiisa Allah maaragtay dabageli. Markuu Ilaahay ninkuu Ilaahay dabagala ceebihiisana wuu fadeexaynhayaa. Culimmadu waxay dhaheen ninkaa laleeyahay ceebihiisa yaan la dabagelin oo ummadda ceebahooda yaan la raacraacin, waa qofka ceebtiisa iyo wixiisa qarsaday wey. Laakiin qof faasiqa oo fisqigii la jahray, xumaatadii bannaanka keenay, qofkaas maaragtay dadka waa looga digi, la dhihi maayo ceebahoodaa raacraacin. Fanaan baanahay buu yidhi, markaasuu ummaddii akhlaaq xun iyo xumaan iyo wax xun buu u horseedhayaa, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, ficil xun iyo fisqi iyo xumaan iyo wax diinta islaamka dhaawacahaya ayuu la jahraya oo bannaanka la taagan yahay. Kaa la dhihi maayo ceebihiisa raacin lama dhahayee, dadkaa looga digahayaa faasiq weeye, waa nin xun ama waa gabadh xun ee iska ilaaliyaa la dhihi. Qofkan laleeyahay ceebihiisa raaraacin waa qofka isagiin ilaahiisa un ay ka dhexayso oon la ogeyn ceebaha uu leeyahay. Ee haddaad ogaatid marka ha raacraacin oo ha dabagelin ceebihiisaad u ogaati, ama haddaad wax ka og tahay ceebihiisa qarsoon aad wax ka og tahay, bannaanka ha keenin, bannaanka ha keenin hadduuba qof qarsoon uu yahay oo ceebtiisa uu qariyey uu yahay. Ama ninka bannaanka iskeenay oo mujaahare la yimid oo maarata xumaatadii iyo fisqigii la jahraya bannaanka la taagan, waa looga digahayaa ummadda oo waxaa laleeyahay iska ilaaliya qofkaa, qof xun weeyaan baa laleeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwatii fillah, xaqiiqatan xantu maanta waxay noqotay ilaa man raxima rabbuna mooyaane wax ka badbaada way yartahay. Cid ka badbaada xanta aad bay u yartay. Majaalista inta badan waxayba yihiinba haddaana wax la xamaninba majlisku maba ma shidnaba, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Ama fardi ha la xanto, ama majmuuca iyo jamaaca ha la xanto, ama qabiil waxa laga sheego, Ama umam waxaa laga sheego inay maaragtay wuxuun la qabsada mooyaan, inaa maaragtay aana majliskuusa hagaagayn baad moodaaba meelaha qaarkood inay tahay. Arrintaana waa arrin aad u foolxun weeyaan. Qof kasta waxaad ogaataa waa wax adig kugu maqan weeyaan. Xanta aad xamanays wax adig kugu maqan weeyaanoo qiyaamada baa lagaa goynhayaa wey. Waa kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo yidhi qiyaamada nin baa camal aad u badan la imanhayo fiican, markaasa ummaddii oo dhan baa layn usoo gelaysa. Waqad shatama haada, waqtaaba haada, waqatala haada, wasafaka dama haada, wa akhada maala haada, wactadaa calaa haada. Ummaddii oo dhan baa layn usoo gelay, nin baa waxbuu ku dacwoonaya. Nin yidhaahda xooluhu iga qaatay, waa i dulmiyey. Nin yidhaahda dhibaato ii geystay, waa i dilay, waa i dhaawacay, xoolahaygu dhacay, waa i xantay. Wixii oo dhan baa soo wada layn soo gelaya. Xasanaadkiisii baa la qaaday oo loo qaybin dadka. Nin kastaba inta uu dulmigiisa u geystay baa xasanaadkiisa looga qaaday oo la siinhayaa. Haddii xasanaadkiisa uu dhammaado, welina dadkii dacwoonhaya ay joogaan, ayagaa sayi'aadka laga soo qaadi, markaasaa dusha asaga laga saari. Nin walbaba intii uu u geystay oo sayi'a intii asaga laga soo qaadaa dusha laga saari. Fa yudraxu fii naari jahannama, ciyaadan billah, naarta jahannama lagu tuuraya. Idan wixii camaleed soo shaqaysatay oo dhan awe. Idan waxaan leenahay muflis buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna manilmuflis buu nabigu yidhi. Mufliska iyo ninka caydhe xaqiiqiga ma taqaanaan? Waa ninkaa weeyaan, ninka aakhiro camal badan intuu la yimaado ummadda Ilaahay oo dhan maarata layn usoo gasho ka nabadgeli weyda. Idan ninka xanta xamanhaya waa sidaasoo kale weeyaan. Aakhiro markii la tago waxaa weeyaan meel bannaan buu soo istaagi. Marka qof kastow dad kale ha u danayn, adi naftaada danayso. War caydh ha isku, gacmahaada ha isku caydhayn, carabkaada ha isku caydhayn, oo dadku ha kaa nabadgaleen, dadku ha kaa nabadgaleen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa. Waa marad weeyaan xanuunka xanta ah ee ummadda ku dhex faaftay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurada foosha xun uu ka bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinaya. Alxadiidu 486 can Abi Barzata Alaslamiyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tatabacuu cawraatihim, fainahu man itabaca cawraatihim yatabicu allahu caza wajala cawratahu, waman yatabic allahu cawratahu yafdaxuhu fii beytihi. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.